Maxaa ku jaban? Aniga gaala ahay.
Maya.
Ilaahayga.
Waa fiiri, gaalaataa maku.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo naqad wacan oo xiise leh. Waa mar kale iyo walaalkiina Ii Taabo. Halka aad nagala socotaan waa hee Ii Taabo channel weeye. Yaa soo dhawaada ku leeyahay saaxiib sare. Maanta waxaan idiin sidaa waa arrin oo la yaab leh, oo arrintaasi inaba caadiba ma ahan. Waa video oo haddaba aan ku dhex arkay social mediaha. Videogaasaa rabaa inaan macnaa wax yar aan isla wada wadaagno. Yaa kaamirada hadday kugu badato waad ku waalanaysaa, ama heer macnaha waxay ku gaarsiinaysaabo inaa macnaha kaamirada hadday kaa badato in adiga aad diinta aad uga baxdid. Kaamirad waa khatar, asxaabta, iska ilaaliya. Kaamirada badan yaa lagu fogaanin, aaday u dhib badan tahay kaamirada. Yaa marka soo dhawaaga ku leeyahay brother, please subscribe ii saar, videogana sii share garee, asxaabtaale oo la wadaag. Waxaan rabaa ina aan ka hadlo video aniga aan soo arkay. Videogaas waxaa waaye waa Master AK video asiga oo soo macnaha oo laga duubay. Haa, waa live asigoo ku jiro laga duubay. Wuxuu ku caddaystay waa isla arkeenaa. Wixii asiga oo ku caddaystay waa arkeenaa. Aniga hadda waa videogaas markaa arkay aad baan oo la yaabay. Yaa Xiwaaq caddeey ninkeed waaye. Haa, ay Xiwaaq ninkeed waayeba. Iidina maku fafaaneenno. Ninkeyga haliiga leexdo, ninkeyga anaga baa ku qanacsana, haliiga leexdo ma dhedheheenno ninkaa maca. Haa, eber waay, eber waa cadeysti, waa is caddeey ninkaas. Macnaha banaanko issoo dhidhigi, waa iska qariy, waa iska qariy, waa iska qariy, waa iska qariy, balse banaanko issoo dhigi. Hadda ana kaas macnaha qaabkiis markii ark markii yaab ka shakiiban qaabka us u dhaqmaay, macnaha tinta, macnaha qaabkiis, yaa nidaamkiis markii aa fiirisid kaas inuu macnaha adiga oo yaa markii yaab ka shakiyi. Ana kaas waa ka shakiyiba. Shima ka shakis dhee, waxaa ka shakiyi markii oo macnaha asiga la wareysahayo, la dhahayo weligaa yaraanta ilaa hadda maxaa suubisi, macnaha wixii aad soo suubisi sheekh, haddii aad luuq ku xaarti, haddii aad macnaha gabardaday macnaha soo waxaysi, haddii aad macnaha saan wax soo yeeshi, bal ka waran noloshaa wixii aad soo marti oo sir eh ku qarsanaayeen ee baraha bulshada soo dhig, dadka la wadaag haddii lagu dhaho ka waran. Container bees haddii liisiin aniga macnaha ma sheegi lahayn. Ani wixii aan soo suubi ani Ilaahay leena og, dadku waa ii qarsoon. Ninkaa marka waa soo fadhiista, gabar baan hadda ka hor aan isku dhacnay, saas waaye, kan waaye, yaab wala. Marka qofkaas hadda macnaha marka waryaa idinku daalinin horta ee video aa isla daawano. Videogan markuu kusoo gaaro aad baad u yaabaysaa wallaahi. Yaa bal walaalayaalow, waxaan arrin ma ahan. Yaa bal horta video aa isla yara daawano, video aa isla daawano. Haa.
Naf ey baan ku wasi doonaa. Midda kale, runta aan idin sheego. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Kaafi Cabdulaahi AK. Wiil Soomaaliyeed ahay, wiil qalbi fiican ahay, wiil nolol kala duwan oo waqti kala duwan soo maray ahay.
Maasha Allah, barasho.
Diin kasta oo dunidan ka nool aaminsan ahay, laakiin especially diinta aan aadka u aaminsanahay waa diinta Masoniga, waa diinta Illuminatiga. Runta idin sheegaya, aniga waxaan caabudaa shaydaanka. Especially for you guys, you have to be careful.
Maxamedow.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Walaalayatiin,
Billaah, Ilaahan ka magan galnay. Waa aragtay ninkan walaalkay wuxuu asiga ku hadlay, waa aragtay ninkan wixiisa waa caddaystayba. Yaa maxaa yaalhe meesha? Maxaa kaloo yaal?
Diiminkoo dhan wuxuu ku dhahay aniga waa aaminsanahay, balse waxaan ka sii aaminsanahay uu dhahay diinta macnaha kirishtaanka aaminsanahay uu dhahay. Yaa ninkan marka maxaa la dhihi karaa? Marka adiga i daawanayo iyo ani waaye hadda labadeena macnaha ana waa daldal mooya, adana waa ifiirsoosaaye. Ani ad hadda maxaa dhihi karnaa ninkan? Maxaa dhihi karnaa qofka oo ku dhahay yaa waa qofka macnaha waxa hebelaa sheegay iyo hebelaa yiri iyo saasaa la dhahay iyo wax ma ahanbo, afkiisow ka sheegay, adana waa maqash, adana waa maqli. Haye, maxaa la dhihi karaa marka? Waxaa dhihi lahaay walaalkay AK ay hibaaq ninkeed yaa horta ninkan markuu aniga qaab ahaantiis markaa fiiriyo horta caadi ma ahan, caadi ma ahan. Markaa ku dhahaayo indhihiis fiirad, indhihiisi day gagaduud waaye. Indhaha markuu gagaduud yahay macnaha waxaa waaye foorkaasoo macnaha waxaa waaye waa adag, waa ku jiraa, hobseedoo ku jiraa. Waa dareemooya ada, macnaha waa ku jiraa ninkan. Marka adiga waxaa waaye adigoo macnaha oo ka dhacsan haddii adiga aa leef soo gashid waa daldalmeysaa le ada wixii rabtid ada kuu qarsan dhammaan banaanka macnaha aa soo dhigmaayaan. Hadda ka hor macnaha filimka oo waxaa fiirsada, ma og filimkas yahay, laakiinse ninaa ajeewa mulaa ajee tenniska mooyahay macnaha qofaa macnaha la dili, sirtiyaa lasoo saaraa. Marka qofka qamar haddii lagu daldalo usaab iska furfurmaaba. Anaa dilay haween saddex see u qaadatay, gaariga gadaashiisaa saaray, buurtaa ka tuuray, waa isku daldalaa ma ahee macnaha canjalaa. Marka waxaa waaye ninkan marka inaba caadi ma ahan. Waxaa leeyahay soo laabo, Ilaahay ka cabso walaalkayga, maanta waa adduun, birin waa aakhiro. Yaa soo laabaa ku leeyahay. Marka video horta aa ku sii wado, video intaas kuma eko, afkiisoo ka caddaysanaa ninkan asigaa ku dhahaayabo aniga waxaan ahay gaal, haa gaal baa ahay, asaa ku dhahaybo. Fiirso.
Siilkiina macnaheeda wax
Waaye Maxamedow, dadka gaalada xataa ma aragta deriskooda waa xushmeeya.
Even I'm a fucking girl though. What's wrong with you, girl?
Waa lagu xanaaqi.
Maxaa ku jaban? Aniga gaala ahay.
Xanaaqi atoor.
Maya, waa fiiri, gaala hataa maku
Waa ogahay inuu Ilaahay dunidan dhistay. Waa ogahay inuu Ilaahay ummadan keenay. Waa ogahay inuu Ilaahay wax walba sameeyey. Waa ogahay inuu Ilaahay dunida naga kaxeyn doono. Waan ogahay inuu Ilaahay wax walba oo dunida ka dhici doono oo isaga maamuli doono. Laakiin ma aaminsani. How? You guys, you have to be careful with a lot of things from the life.
Subxaan Allah. Waa ninkan Nin xaaladiisa caadi ee ma ahan. Waa ninkan, waa aragteen walaalayaalow, waxa afkiisa ka soo baxay waad aragteen. Ninkan bes waaye, bannaanka is soo dhigi. Haa, bannaanka ayuu isi soo dhigay, wixii u qarsanaayey caloosha ugu jireen bannaanka oo iskeenay. Yaa marka adiga waxaa waaye ninkan markii dhowr qof u tagayso waraysle ka qaadayso ka qaadayso, waa aniga waa kasaay intiisaan dhicis. Yaa adana macnaha waxaa waaye aabe ay daamasuus aday ku taala ay tuug aroostoy. Aa kaa xaabe saan waay kaa xaabe. Aa ku hayso saan ku hayso daami lo'yay waan wareerisiiyey wabheshiyey ninkayga baan aniga may laka fadooyay ninkayga aniga ana baa sidii karabe may karabtaan liindiidinye ninka ba liindiidi lama goodhi gaban ba liindiidinye daaminkeedna waa kuwan. War waxaan niyow amaale wabsiyaa horta ciila kugu dilaysaa wallahi. Waa kana adana marka alagu arko ninkan waa caddaystaba, adana alagu arko ado oo tintaa fofeedan iyo oo dharaamin horta waa lagu arkiba. Aa Alugu arka adan waa kasa anan haa nin xagga tagi oo inta macnaha xijaabku gashi jira, markii xagga tagi macnaha samsamaanika ma ladhahay oo ku socaayo, adana alugu arko. Haa, ninkan waa iskaani, waa soo gali garoonka, adan al arko. War asxaabta, aad baa umahadsantiisa awada meel kastoo joogtiin. Waa videogan yar baan kula wadaagayay ninkan, macnaha waxaa waaye waa aragteen qaabkiisay. Walaalkayga ha loo duceeyo. Seedigeen waay badsaana, seedigeen waa lagu dhahay. Haa, seedi waay kan, macnaha seediyo nooyaha lagu dhahay. Yaa haa, seedigeen waay see layeelahay yaa daamsuustana noo keento abano ahaado. Marka aad u mahadsantihiin walaalayaalow, u duceeya, u duceeya inuu Ilaahay soo hanuuniyo, u duceeya. Yaa anaka macnaha qof muslim ee inuu naga baxo marabni, maxaa yeelay dhe qof gaal eh inuu anaka diinteena soo galo aada ugu faraxsan. Laas qofka hadduu macnaha waa idinka baxay anakana dhaho, waxaa waaye qof walba waa xumaana, waa isxumeeyna macnaha waxaa waaye. Marka ha loo duceeyo, waa khaatimada Allah noo toosiyo, dembigeen dembi waalidkeena Allah cafiyo, sharti shaydaanka Allah naga qabto. Kow dhaha, ha loo duceeyo walaalkay, ha loo duceeyo, Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hanuuniyo, ha loo duceeyo. Waa qof walbo oo arko videon ha sii share gareeyo, ha loo duceeyo.